Balada qurxoon iyo barwaaqo dhextaalo, beeraha baxaayo, balday balday baldaawo, baraawacday baldaawo. Bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, booqasho ku fiican, nimcaa ka buuxa Baraawa. Bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, bidhaanteeda wacanba, booqasho ku fiican, nimcaa ka buuxa Baraawa.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah wasiirka caafimaadka Maxamed Cusmaan Cali Ibraahim, gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi, xildhibaanka, taliyaha saldhigga booliiska, taliyaha nabad sugidda, dhammaan hay-adaha, dhammaan shaqaalaha, agaasimaha caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka, dhammaantiin. Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ah madaxa hay-adda New Way in aan idinku soo dhaweeyo magaalada Baraawe, gaar ahaan xarunta New Way. Marka waxaa idin leeyahay, waxaad joogtiin magaaladiina Baraawe, magaaladiina waa caasimadda Koonfur Galbeed. Annagana 14, 2014-ka ilaa iyo hadda ayaan ka shaqeynaa Baraawe. Marka maadaama aad marti tihiin, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, magaaladiina waaye meeshaan, marti kuma tihiin, marteena haysteen. Assalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
السلام ورحمة الله.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo madaxda soo gudbiyeysan, xildhibaanka, dhakhaatiirta iyo meel ra'iisul dhammaan hay-ado caalamiga ah iyo haan maxalliga ah iyo dadka ku qayb galay qada sharaftan ee soo badiyay New Ways geeka. Salaamantii salaam kureed. Runtii guud ahaan may inta ku mahadnagaane maamulka degmada Baraawe oo safay lahaan dhawaaye, iyo may kale mahadnagaane hay-adda maxalliga ee New Ways oo ka shaqeysa gobolka Shabeellada Hoose oo geeka qada sharaf soo baday wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, hay-ado caalamiga iyo maxalliga ku qayb galay kulankii ku dhiyaay degmada Marka hore degmada Baraawe shalay habeen gabagaboobay. New Ways iyadan mahadsantiin inay qada sharaf nin soo badan inay niskoyo isla hadal, iyadan ka mahadsantiin mar kale iyo mar lamaad mar saddexaad say kuma hadnaa qadada sharafta leh, wonderful hayti, maasha Allah, wala iska galay. Iyadan ka mahadsantiin qadada fayl hayti. Anoo ka hadlaa magaa KK kan hay'ado caalamiga kan asxaabta safarka isku wada koyni, iyadan ka mahadsantiin meel ra'iisul maamulka gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan iyo gaar ahaan gudoomiyaha degmada, iyadan ka mahadsanyiin saaxiibkay Cumar iyo tiimshay. Marka Baraawe roy ma malaya inay lahan dhumo doono ang malaya marka dadka area ama la arag doona lahaa. Iyadan mahadsantiin reer Baraawe, khaasatan New Ways, qadadiisa inay soo badan say kuma hadnagaan. Asalaamu calaykum.
Madaxa iskuduwaha gobolka Kambaay, Kambakool iyo Shabeellaha Hoose iyo tiimka wasaaradda intooda qaybahooda kala duwan iyo hay-adaha internationalka iyo kuwa localka NGO-ga ee runtii ka qayb galeen maalmahan safar shaqo ay ku joogeen oo wasiirka hogaaminaya degmada Baraawe ee caasimadda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii ayaa maanta maana hay-adda New Way ee runtii waxay noogu samaysay xarunteeda ee degmada Baraawe ee qaybta MCH-ka cusub qada sharaf oo runtii ugu talagashay wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka NGO-ga iyo maamulka degmada oo qeybaha kala duwan sida taliska saldhigga iyo sugidda iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin runtii qadada sharafta aad noo sameyseen oo wasiirka aad u sameyseen iyo soo dhaweynta waajib iga ahaa. Runtii waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hay-adaha kale magaalada ay joogaan inay ku daydaan New Way mar walbana. New Way runtii shaqo badana magaalada hadda ka qabataa, shaqo badanna way ka qabatay. Kolley waa ka rajaynaynaa in shaqo kale oo ka wanaagsan inay sii qaban doonto haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Badnaan laakiinse degmadan degmo oo baahida maanta weli way taala, way taagan tahay, laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa hay-adaha ay joogaan, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo, runtii hay-adihii asaga ka shaqeeyaan barnaamij caafimaad. Wasiir, adna waa ku mahadsan tahay shaqada wanaagsan runtii maanaa degmadan u qabatay oo hadda.
Runtii dadka deegaanka ay kaaga mahadcelinayaan, maadaama dhibaato badan oo dhanka caafimaadka ay ka jirtay. Heer waxaan aragnay dadka oo maanaa qaab walba maanaa caafimaad oo loo gaarsiin jiray magaalada Muqdisho dhibaato loo mari jiray, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, wasaaradda oo ku shaqada laheeda maanta goobjoog markhaati tahay sidii oo maanaa isbitaalkan weyn oo loogu shaqagelin lahaa si toos maanaa shaqadiis maanaa loogu waxaysan lahaa. Wasiir, waa dareemi karaa dadaalkaaga iyo juhdiga aad ku bixinayso, weliba maanaa ambulance-ta maanaa degmada oo qolo jaaliyadda soo dhiibtay oo weli canshuur dhaaf aad samaysay oo degmada maanaa warqad ay kuu soo direen, taasna maanaa waxaad ku dareertay dadaalkaaga iyo fikirkaaga. Laakiin waxaan kaaga maanaa kaa sugaynaa sidii Baraw aad ku keeni lahayd hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Waan loogu baahan yahay baahideeda maanaa aad iyo aad ayaa maanaa oo maanta loogu jiraa. Newwayna maanaa mar walba waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dadaal badanaad wadaan, hore usii socda. Tiimka Newway oo madaxa ee Newway oo degmada iyo dhammaanba maanaa hay'adda Newway maanaa waxaan ugu mahadcelinayaa iyagana qadadan sharafta noo sameeyay. Marka waa mahadsantihiin, hay'adahana waxaan leeyahay kudayda, waana mahadsantihiin insha Allah.
Xildhibaanka iyo maamulka degmada iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa localka, dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyn ay noo tahay in maanta qadadan aan kasoo qayb galno oo qadadan noo sameysay hay'adda Newway wakiilkeed ee degmada Baraawe Shaati. Qada sharaf uu sameeyey hay'adaha internationalka iyo localka iyo tiimka uu hogaaminayo wasiir ahaan iyo xildhibaanka federaalka iyo shaqaalaha kale kasoo qayb galeen. Qada sharafta ay noo sameeyeen ku mahadsan yihiin. Sharafta maanta qadadaas ay noo sameeyeen hay'adda Newway waa mahad celinaynaa hay'adda Newway. Marka waxaan leeyahay hay'adaha kale oo ka shaqeeya degmada Baraawe, waxaan jeclahay inay sida qada sharafta u sameeyeen hay'adda walaalahooda martidooda aad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladdan waxay ugu talagaleen soo dhoweynta martida la socotay wasiirka oo aniga ka mid ahaa. Marka Newway waxaan leeyahay qada sharaf badan ayaa samayseen. Waxaa kaloo rabaa anoo ka faa'iidaysanayo maanta oo dhan raggiina daba socday oo amniga, ciidamada Soomaaliyeed ha noqdaano iyo ciidamada AMISOMta oo walaalaheena ah, runtii waxay mudan yihiin ayaga naftirkooda ammaanay mudan yihiin, sababtoo ah waxaan meeshan ku fadhinaa waa amniga. Hadduusan amni jiri lahayn annaga meeshan ma fadhin lahayn. Meeshan quruxda badan Newway qada noogu samaysayna, runtii waxaan rabaa inaan jaaniskayga ka faa'iidayso oo waqtigayga. Waxaan rabaa Maama Zaynab Maalin Foundation oo noo qurxiyey magaalada Baraawe, Maama Zaynab Maalin Foundation, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed xaaskiisa maamada madaxweyne Samsam iyo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal iyo guddoomiyaha Professor Cali Saciid Fiqi. Runtii faraa laydinku xiray, fartaas inaad soo furtaanaan rabaa. Waxaan sheeka sheeka ma loo baahna. Marka waxaan rabnaa Maama Zaynab naftirkeeda, waxaan rabnaa inay Baraawa, laakiin Afgoya ka dhaweeda, Afgoya naftirkiisa inaa mid kan ka weyn inoogu samayso, sababtoo ah waxyaalo badan oo loo baahan yahay ayaa noo bilowday. Maama Zaynab waan ku ammaanaynaa. Degmada Afgoyna waa ku sugaysaa, gobolka Shabeellaha Hoose waa ku sugaysaa, Koonfur Galbeedna waa ku sugaysaa. Runtii hay'adaha kale oo kasoo qayb galay meeshan waxaan leeyahay idinkana runtii hay'adaha qaarkood waa igu sawir, igu sawir ha noqonina. Haddaadan wax qabanaynin annaga waqtiga naga dhumin maanta dhan inaan hadalno oo idin faahfaahno, waxaa ka fiican inaan iska aamusno. Haddii kale waxqabadkiina la imaada, dadka masaakiinta ahna ha loo gargaaro. Intaas kadib waxaan leeyahay guddoomiyaha walaalkay saaxiibkay, runtii soo dhaweynta aan noo samaysay waa ku mahadsan tahay. Runtii magaaladan adiga ka hor waxaan maqli jiray guddoomiyihii la geeyo tuugu noqon jiray, guddoomiyihii la geeyo wax buu xadi jiray. Marka waxaan leeyahay guddoomiyahan oo sharafta leh maanta AMISOM hal saa inuu ammaanayo, runtii gaalma ku ammaanayo haddaadan lahayn ammaantaas. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.